Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Qisada noo wadaa waxay tahay qiso qusayda sixir iyo weliba shaqaalaha guriga ayay qusaysaa, oo reer maaragtay ku dhacday, Ilaahayna uu markii dambe yacni ka badbaadiyey. Marka qisadaani sixir bay qusaysaa insha Allah. Waxay ku dhacday reer Carbeed. Waxaa isguursaday wiil iyo gabar ayaa isguursaday. Qorta qisada waxaa ka sheekeynaysa gabar la yiraahdo Shahid. Shahid waxay kamid tahay gabadha ama ilmaha reerkaas u dhaleen ayay kamid tahay. Waxay tiri hooyaday aabay markay isguursadeen, waxaa dhalatay gabar xeer kadib, macnaha waqti ilmihii ugu horey gabar ayuu ahaa, ilmihii ku xigana gabar ayuu ahaa, ilmihii kusii xigana wuxuu ahaa gabar kale, ilmihii afaraad wuxuu ahaa aniga oo aniguna gabar ayaan ahaa. Hooyaday inta badan waxay jecleed inay dhasho maaragtay wiil, balse dee Ilaahay wuxuu ku siiyo qadarka maaragtay marna lama hor istaago. Afar gabdhood ayay isku xijisay ayay tiri. Afar gabdhood markay isku xijisay oo aan cabaar joognay, xoogaa aan soo yar korkorayno, ayaa uurkii shanaad oo yeelata wuxuu noqday bay tiri wiil. Ilaahay wuxuuna siiyey wiil. Wiilkaas maaragtay waxaa loo baxshay Yuusuf ayaa loo baxshay. Wiilkii waxay tiri noo joogay annagii kornay oo waxay tiri maasha Allah labadii gabdhood reerka u waaweyneed waxay tiri la guursaday, guri aada u weyn oo qasriya aan deganahay oo qoloba iyo qolkeeda degan tahay, qof kasta maarata ilmaha qof walba qolkiisa uu degan yahay, hooyo aaba qolkooda degan yihiin, qolku martida uu gooni yahay, kan shaqaaluhu uu gooni yahay. Ayaa markii labada gabdhood oo noogu horreyd waxay tiri la guursaday, gabadhii saddexaad ayaa lasoo doontay bay tiri. Anigu markaas waxay tiri iyo wiil, anigu waxay tiri jaamacad baan dhiganayay, walaalkaygii yaraa oo maaragtay oo anaga aniga igu soo xigayna markaas isna wuxuu dhiganayay jaamacad ayuu markaas bilaabay bay tiri, oo markaas nin 20 sano jira ayuu maaragtay uu yahay, dabcan wax yar ayay ka weyneed. Marka waxay tiri maadaama gabdhihii kale la guursaday, hal gabadh oo aniga markaas iga weyneydna lasoo doontay, howl ayaa guriga ka jirto, dee waa dareemi kartaa qof marka gabar laga soo doonto oo gabar laga guursanayo oo xagga wuxuu doon xagga wuxuu doon, ayaa waxaan ka dhadhacshay tiri hooyo inay qof shaqaalaha noo qabato. Hooyo marka waxay igu tiri hooyo shaqaalaha anigu ma jecli, qisooyin fara badan ayaan dhageystay oo waan ka baqanayaa oo maaragtay ma rabo inaan shaqaale qabsado. Marka adiga waxaan ku hooyo kala dhacshay bay tiri oon ku qanciyey in dadku is isku mid ahayn oo ummadda Ilaahay qof xun iyo qof fiicanba ay leeyihiin, Ilaahayna qofsan hana soo xejiyo, hooyo qofna saacido oo guriga marka ka maqan anaga ku saacido, adiga noo raadi. Hooyo gabar bay waxay tiri noo raadisay, gabadhii baa waxay tiri la keenay. Gabadha marka shaqada way qabataa maasha Allah, laakiin hooyo waxay tiraahdaa gabadhan markaan eego qalbigaygu waa diidayaa, qalbigaygu wuu diidayaa. Marka maadaama hooyo waxay tiri shalay ay markii horeba shaqaalaha dhan nacbayd oy lahayd waxyaabo iyo qisooyin aan maqlay ayaan shaqaalaha ku nacayo, haddana waxaan is iri bay tiri anigu hooyo halkaas bay ka nacaysaa maaha, laakiin hooyo waa qof weyn oo aqli leh. Qofka muslimkaana runtii markaad qof Ilaahay ku xiran aad tahay, waxaa jira dad uu qalbigaagu diidayo, dad jirkaagu uu diiday ayaa jira. Haddaad aragteen ma ogi, aniga in badan baan arkay qof markaan saa u arko uu qalbigaygu naco, uu qalbigayga uu diido. Waayo qofka muuminka ee Ilaahay ku xiran ee adkaartiisa dikrigiisa akhrista, Ilaahay shartiisa intiisa soo gelin ayuu maarata dhaafiyaaba. Maamadii marka waxay dhahday tiri gabadhan aniga maana u bogin, yacni hooyo maxaa ku aragtay? May waxba kuma arkin, laakiin markaan saa u eegaba qalbigayga diidaya ayay hooyo dhahday bay tiri. Marka waxaan ku yidhi bay tiri gabadha markay noo imaanaysa waxay tiri waxay ahayd gabar, waxay tiri anigu nin iyo ilmo ayaan kasoo tagtay ayay ahayd, gabar aada u weyn ma aysan ahayn, haddana naag ilmo iyo reer kasoo tagatay ayay maaragtay noo sheegtay inay tahay. Marka hooyana wiil usoo kaca u joog, waxaan siri bay tiri hooyo ma wiilkaaga uga baqaysaa, naagtani gabar maaha, sababtiina tiri ilmo iyo reer baan kasoo tagtay. May wiilkayga uma baqaya, laakiin caadi ahaan bal si kala markaan u eegaba aniga dhanba qalbigayga diida ayay dhahday tiri. Khalaas waxay tiri waan iska sii joognay, hawshii baa tiri iska sii watay. Maalin maalmaha kamida ayaa waxay tiri waxaa noo timid walaashaydii weyneyd oo la guursaday oo dhowr ciyaalan haysata markaas oo xaamilo ah ayaa intay xanuunsatay lagu soo wareejiyay guriga hooyo oo la yiri sanadkan guriga hooyo isaga soo dhal maadaama aad xanuunsanayso jilicsan tahay. Gabadhii marka waxay tiri way noo imaatay iyo ilmaheedii. Galab galbaha kamid ah waxaan arkay bay tiri wiilku waxay tiri qol kore ayuu deganaayey, wiilkii yaraa ee walaalkay ahaa.
Ee markaas nin maasha Allah meesha wiilashu ugu quruxda badan yihiin maraya, dee 20 jir waad dareemi kartaa, maasha Allah, waan dareemi karaa maanta. Qurux keliya oo soo kacayo, indhaha nuurkooda oo maasha Allah, ilmihii walaalo ee dhashay meel meeshaan oo biyaha lagu dabaasho ku ciyaarsiinaya ayaan waxaan arkay tiri naagtii intay qolka kore oo qolkiisa kore fuushay, daaqadda istaag, saas u fiirinaysa wiilka saas ugu maqan ayaan arkay bay tiri. Maxaad fiirinaysaa eriyay tiri. Soo dekaa hooyo, la shaqada la qabo. Way soo carartay xoogaa, aniga shaki baa waxaan sii tiri, hooyo waxay ka sheegaysaa naagtan waa run, maxay tahay waxaan aan isiri bay tiri. Khalaas, ayadoo sidaas tahay, wax kalena aan anigu sheegin, cid kale wax aragtay aysan jirin, anigu waxay xoogaa shaki i galay naagtan iyo wiilka dhabt ku tahay oo maaragtay. Wiilkiina waxay tiri waa soo koray, waqti baa la joogay. Waxay tiri gabar waxay tiri adeerkeen dhalay ayaa wiilkii loo doonay. Markii loo doonay waa laisku mahriyey uun doonasho keliya, isaguna jaamacaduu dhiganayaa. Waa laisku mahriyey, waa laisku doonay in markuu jaamacadda dhammeeyo uu shaqo bilaabo, gabadha loo guuray ayaa la rabay bay tiri. Wiilkii gebi ahaanba wuu isbedelay tiri, gebi ahaanba wuu isbedelay wiilkii. Wiilkii baariga ahaa, wiilkii wanaagsanaa, wiilkii quruxda badnaa wuxuu noqday tiri ninaan salaad ilaalinaynin, ninaan dadkii waalidka maqlaynin, nin xanaaq badan, nin qaylo badan, nin heese dhegaysanay, nin nuuc kale ayuu noqday ti. Waa la yaabay. Markasta wuxuu yidhaha inta xanaaqo, gabadhan aniga leesiya habi kuma ihi, waan iska furaayaa. Markuu saas yiraa waxay tiri waan dejinaa oo waxaan ku nidhaa maya, xaaladdu sidan maahan, u kaadi Yuusufow. Bas waxay tiri yacni markasta waan dejinaa tiri, xaalkiisa cid og ma jirta ayay tiri. Maalin maalmaha kamida ayaan waxay tiri gabadhii ila dhalatay oo lasoo doontay ee loo adeegayay ayaan anagoo waxay tiri hooyo iyo aabo iyo wiilkii iyo aniga iyo macal gabadhii shaqaaladeed gaari intaan wada raacnay baa meel aadnay bay tiri. Gaarigu family waa, hooyo hore waxaa fadhiya wiilka iyo aabe, dhexdana waxaa fadhin aniga iyo hooyo, meesha naga dambeysana gabadha shaqaalaha ayaa fadhiday tiri. Khalaas, marka waxaan arkay tiri wiilku maadaama uu shirka dhinaca hore fadhiyo, muraayadda ayaan waxaan ka arkay tiri dhexda ku taala gabadhii oo wiilka saas ugu maqan, saas u eegaysa wiilkii saas ku ah. Aadan u xanaaqay tiri, laakiin waxba ma aan isdareensin haddana dadkii. Sidii baan waxay tiri maalintaas labaadna waan ka xanaaqay. Maalin saddexaad, mar saddexaad ee aan jaanis kala arki doono inay naagtani yacni wiilkan adapt ku tahay ayaan waxaan arkay bay tiri maalin iyadoo guriga laga wada maqan yahay oo anugu iyo iyadoo guriga joogno ayaan waxaan is iri bay tiri qolkii wiilka kor aada bal soo hagaaji. Qolkii markaan galay ayaan waxaan maqlay tiri qof leh wax neefneefsanaya. Se haddaan arka meeshan aan fiirshay, waxaan arkay gabadhiiyo dharkii katabaanka u saarnaa wiilkii saas u ursanaysa dharkii leh. Naa maxaa sameynay? Intaan iri intay naxday ay carartay hoos u degtay tiri. Markaas wiilkuna waa uu joogaa, kor uu soo fuulay. Maxaa dhacay? Ala qayle, maxaa dhacay? Yiriyay tiri. Maya, waxna ma dhicine, gabadhan qolka inay kuu hagaajida rabto anaa kuu hagaajina. Waxba yaa haye hagaajino yiri, qolkii aan hagaagsanaya, qof inay hagaajidana ma doonayo, ha layga leexdo yiriyay tiri. Qalaas, sidii waxay tiri lagu wada joogay. Gabadhan wax ilmaan iska saaray, shakiga hooyana ma aanan dareensin, laakiin waxaan dareemay inay hooyo shaki iyo wax ay dareentay oo gabadhan sida aan anigu u arkay iyo si ka daran ay u aragtay, ilaa way aqli badantay qof weyne. Markaasaan ku iri bay tiri ileen hooyo gabadha markaas waxay ku qaylisaa, hadba way ku qaylidaa, si kul ula hadashaa. Ilaan gabadhan haddiiba hooyo si kul ula hadlayso oy ku qaylinayso, waaba gabar iyadoo sheekada in lagu qayliyo shaqaysanaysaba. Sidii baan waxay tiri iska ahayn. Ilaahay qadarkiisa wuxuu waqtigu socdo waayuhuna isguraan, wiilkiina uu nolosha inuu kasii dhaca aada moodo oo nolosha aada uguma dhicin, laakiin uusan waxay tiri wax cunaynin, oo dadkii waxay tiri la heshiinaynin, oo waalidka ixtiraamaynin, oo salaada dukanaynin, oo heesta shida cirka ku dhajinayo. Mar badana waxaan iri haddaa aragto ilmahaagii oo mar qura kala wareegay ama wax uun ay asiibeen, il ayaa ku dhacday, balaayaa ku dhacday. Waxaan ogaha oon garana ilmo baari ah oo lugaha u dhaqaya hooyadiis siduu baari u yahay, isagoo nin weyno naaqaba ah iyo isagoo maanta yarayba ee balaayo isa soo asiibtay, waalidkii dhan agtiisa la dhaafshan garanayaa. Baari ah, il ayaa ku dhacday, wax kala maan dadkaas. Marka waxaan rajeynaa inay waalidiintu ilmaha fahmaan. Ilaahay ha naga dhigo waalidan ah waalidkan kamid ahaye kuwa ilmahooda fahma, Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Cidina may fahmin. Wiilkan dhakhtar ayaa la geeyey, baaritaanmaa lagu sameeyey, waxba lagama soo sheegin. Khalaas yacni, laakiin wiilkii marba mar waa kasoo daraaho, dabeecad xumo iyo qaylo iyo hees iyo salaad la-aan iyo dhib ayaa lagu arkay tiri.
Iyo inuu markuu xanaaqaba uu yiraahdo gabadhii waan furayaa, gabadhii saanan ka dhaca, yacni maba ku qanacsan habikuma, inuu yiraahdo oo hadba aan sirsirno, gabadha waa walaashin, sidan waay, adeerba dhalay, waxaa ma jiran, xaaskaaga waay, kan waay, kaas aan dhahno oon dejino ayaan bilownay bay tiri. Gabadhii walaasheed markii dambe waa la guri geystay. Aniga iyo waxaa guri kusoo harnay aniga iyo walaalkay oo aniga daadiga yaryar ah, hooyo iyo aaba iyo gabadha shaqaalada guri kusoo harnay. Dabcan tii walaasheeda heeda dhalaysay ilmaha walaashan gurigeeda iskaga noqotay. Marka waxay tiri gabadhan contract baa lagu keeno, qof walba dee carabaha waxaad ogtihiin dawaayahan dambe contract ku keensadan shaqaalaha, oo gabdho badan oo Soomaaliyahoo xataa ana igu xiranaa jiro oo halkaas Sacuudiga iga soo wacay iyo carabaha iga soo wacay oo dhaheen shaqaalaha ahaa jirnay waan weyna shaqo hadda. Gabdho badan marka waxaa jira iga soo wac meelaha carabaha oo dhaha shaqo la-aan aan nahay hadda. Cawhar gabadha idin dhahay u duceeya. Macnaha waxay bilaabeen inay Kenyaanka iyo Sudaaniiska iyo dadka meelahan jooga Afrikadan dhexe ay macnaha meelahan jooga ay qaataan oo contract ay ku qaataan 2 sano, 3 sano inay u shaqeeyaan. Inta xataa dad waxaa joogo ani aan garanayo oo xafiisyaal leh oo dadkaasay dhoofiyaan. Gabdhaha waa la qorayaa, xagga cid joogta contract lala gelayaa, dhag waa la dhoofinayaa. Contractiga marka gabadhi lala galay aa lagu haysto, contractiga dhammaaday tiri. Qof marka contractiis dhammaado wuu noqonayaa meeshiisa, wadankiisa ku noqonayaa ayay tiri gabadhii. Marka iyadoo aniguna aan dhowr marxid shaki aad fara badan ku hayay, hooyana ay tiri qalbigayga diidaya, waqtigeediina waa uu soo dhawaaday. Marka gabar kale inaan raadsano intaas iyadu bixin, gabadhaasna maaragtay ay iyadu shaqada sii kala tusta ayaa lagu heshiiyey la rabayo. Gabar baa la keenay iyadoo iyada isbuuc u dhiman yahay gabar la keenay. Marka waxaa la dhahay gabadhan waqti gabadhii ku bedelaysa waqtigaaga waa u dhammaaday, ee waxaad sameysaa bar shaqada sida loo kalin garay meelka sida qaabkeeda wax dhan tusaa la yiri. Waayahay bay tiri. Iyadoo gabadhii shaqadii tustusaysa oo waxay tiri iyada tan ay 2 bir u dhimanta, markaas isbuucii 2 bir uga dhiman tahay oo waqti kale soo dhammaaday, oo ay shaqadina gabadhii tustustay oo ay guriga maalmaha iskala shaqeynayaan, maalmaha isla socdayeen, wax isla tutusaysay, ayaan waxaa arkay tiri gabadhii maaragta shahid aheyd, gabadhii la keenay oo dambe oo rabta inay ila hadasho, sida qof rab inay ila hadasho oo hadba saas leho, hadba saas ii fiirinaysaa ay arkay bay tiri. Gabadhii waan u yeer, waxaan bay tiri, abaay, ma waxaa rabtaa ila hadasho? Markaasay tiri haa, inaan kula hadla ayaan rabaa. Waa gabadha dhan oo badbaadada ciddaan Alla ugu soo dhiibay, waa ciddaan, waayo qofba Ilaahay cid usoo adeejiya maahano, cidba qof usoo adeejiya Alle. Waxay igu tiri bay tiri, waxaan ku weydiinayaa wiilkiina dawo miyuu cunaa? Markaasaan ariyay tiri, maxay dawo sidee ah? Ma waxaa jirto dawo la siiyo oo casiirka iyo caana biyaha iyo loogu daro maa jirto? Saan tiri maya, wiilkeena wax dawaa ma cuno, dhibaato iyo cudurna ma qabo, ee maxaa jira? Waxaan arkay bay tiri gabadhan oo dhowr mar casiir, juus ama biyo maarad siinaysa oo hadba wax ugu ridaysaan arkay, wax ugu qasaysaan arkay. Markuu wixii uu cabana si kale asoo noqonay aan arkay bay tiri. Marka waan shakiyee, bal maxay tahay? Isla markiiba shaki awal ma taagnahay inaa anaga shaki ma nahay awal, hooyo gooni, anigana gooni miihay, qof kale ma ogeyn. Waxaani hooyii aabbaan wacay, arrinkan u sheegay tiri. Hooyo aaba tuuriga ka maqnaayeen. Hooyo aaba waxay waa soo carareen, askar hore usoo wateenay tiri. Naagtii waaba tegi rabtay, moogtahay in la xiro ayayba noqotay. Shandadaheedii u diyaarsanaa layidhi, soo qaba keen halkan keen shandadaha, furfuraa la yiri, furfur ayaa la dhahay. Shandadihii markay furtay, shandad kamida shandadii shandadaheedii waxaaba kasoo baxay waxaanu hal boorso ah oo wiilkan uu isaga iska leeyahay, hadday dharkiis ahaan lahayd, hadday cadigiis ahaan lahayd, hadday buraash ahaan lahayd, wax walba isaga uu lahaa. Alaabtii dhan, alaab dhan oo asaga uu leeyahay, oo xataa buraashkii cadayga uu ku jiro, wax badan oo asaga leeyahay baa laga dhex helay. Boorso kaloo meeshaan ayaa la furay, waxaa laga dhex helay alaab faamiliga dhan, qof kasta faamiliga ka mida, qof kasta oo faamiliga ka mida shay oo leeyahay, wax uu leeyahay ayaa laga dhex helay. Naagtan garaac sheega le waxaan waxaa kusmaysnayaa sixiri haa. Waxay tiri wiilkan, waxay tiri waan iska jeclay camal, anaga waxaan siinayay gabadhaas oo guursanay lama rabin, waan ka naxay gabadha la siiyey, saas awgeed waxaanan siinayay waxaan faamiliga alaabtan aan soo aruurshana waxaanba ka rabay bay tiri in maaragtay aan cidda dhan aan wax ku sameeyo oo qof calaa qof inaan wax ugu sameeyo. Subxaan Allah. Marka waa shaqaalihii la socoyaa qofkaas halkaasaa Ilaahay uga fashilay oo gabadhaas kale oo hadda imaatay ayaaba Alla uga dhigayba qofkii badbaadin lahaa dadkaanu waxaan fashil lahayba Alla uga dhigay. Ilahay babaasha, laakiin qofkii waxaan soo saari asa iyada Alla uga dhigay. Gabadhan waxay ciddan siiday, waxay u qascdina ma ogeyn, laakiin shaki shaki iyo xoogaa In qofka markuu shar kula maagan yahay qalbigaagu diida, waxba noocaasi eed maahane, wax caddeen laguma haynin. Marka shaqaaladaas wiilkii culimo ayaa loo keenay, Qur-aan ayaa la saaray, in badan ayaa Qur-aan lagu waday, ayar ayar usoo fiicnaaday, maasha Allah, waa uu raystay, aad iyo aad ayuu u caafimaaday. Xilliga qisada ay soo gudbinay gabadhan waxay hadda maasha Allah aad u fiican yahay, jaamacaddii weli ma uusan dhammayn, waa uu guursaday, gabadhii baa loo guuriyey, waa uu shaqaystaa, kaale iska arag ayay tiri, xaalkeenna xaal way, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Marka shaqaalaha Ilaah naga shar bixiyo, hadday muslim yihiin iyo hadday gaalo yihiinba, shaydaan ayaa mar walba jira. Qisooyin badanaan arka runtii. Markuusu qofku muslim ahayn wax badanaaba ka filanaysaa oo waa qofaan Allihii kuwan kaaga baqaynin, laakiin kuwo islaam ah, Soomaali isla ah, dad ehel isla ah ayaan arkay oo markay guryo shaqo soo galaan oo kale, ama reerka ninka reerka ka helaya, ama maaragta intay gabadha inay gabadh aada u naxariis badan, aada u wanaagsan taha arkaan ayayba maaragtay, subxaan Allah, waxaan maanta qof walaalkaa ah uusan kaa mudnayn ku sameynay. In badanaan arkay qisooyin noocaasa. Marka Ilaahi subxaana watacaala hanaga sharbixi shartii shaydaanka, sixir iyo balaa Allaan ka magan galnay. Dabcan Ilahay waa ka badbaashay cidaas reer gabadhaas, cidaas Ilahay waa ka badbaadshay, wiilkoodan Ilaah subxaana watacaala waa uga badbaadiyey. Wiilkiiba jacayl u qaaday. Bal qof la jecel yahay horta dhibaato ma loo geystaa? Anigu ma aaminsan in qof la jecel dhib loo geysto. Qof la jecel yahay oo jacayl saxa loo hayo waa qof la dhowro oo la ixtiraamo oo maaragta, laakiin in sun iyo balaayo la siiyo runtii ma qabo. Ilaahayna sharti iyo shaydaanka iyo dhibaatooyinka Ilaah naga sharbaxsho. Waayahana waxa waaye waxaad dareemi kartaa lawiili gabar isla socda maanta way kala haray ama waa isku dhacayan, waa laisku dheereynayaa, waa hee waa laysku hadda habeen dhaweed wiilaa soom lagu dilay meeshan Islii, Nairobi Islii wiilaa lagu dilay. Wiilkaas gabar inay ka dambeysay ayaa loo badiyay. Hadda gabadh inkastoo hadda xiran tahay, warbixinna aysan ka soo waxaysmin, sida la sheegay dhalinyaradii wiilka saaxiibadii ay sheegeen inay xiriir mar hore wadaag ahaayeen, waayahan ay kala hareen. Fariimo aada u fara badan oo 50 message u yaraan gaarayana ay hadba usoo qori jirtay, ay usoo qori jirtay. Habeenkaas qadar ku yimid inuu la kulmo oo uu maaragtay wuxuu iska ilaalin jiray inuu la kulmo ayuu iska ilaalin jiray. Marka habeenkaas yay aada uga balis inuu u yimaado, asagana timaa ku dhammaaday, oo haddii time ku dhammaanin oo waqti u dhiman yahay wuxuu dhihi lahaa waayo ay naagtan kugu wacanaysa, wuu ka shakin lahaa ama dadu iraaca dhihi lahaa ama ma uusa soo aadan. Laakiin meesha aa ku qurbaxayso waa lagu keenayaa, isla barti ou nafta uga dhici lahayd ayuu lasoo istaagay. Marka Ilaaha naga shar bixiyo dhammaan cadowga iyo waxyaa waayahan waxaa jira. Anaga xanuun bayba nagu rideenba, maaragta cabsi iyo khalkhalaa dareemaya. Ilmaad haysataa, duurkaad u dirsanay, waxbarashada u dirsanay, sidanaad taha, adigii baa baxaya, gaari baad raaci lahayd, cabsi. Inkastoo Ilaahay dikrigiisa iyo adkaarta qofkii laasimtaahu uu yahay, maasha Allah, aan bilaayo arkaynin. Keliya saaka soo gelinayay saaka barqooyinkii hadda dhow duhurkiiba ee maba ahayn xilli hore. Qofaa wax WhatsApp iigu soo qora markaan dhahayay iisoo duceeya in Ilaahay caajiska iga saaran YouTube-ka iga qaado. Wuxuu u fikirtay inaan leeyahay Ilaahay xaggiisa culeys baa iga saaran inaan leeyahay u fikirtay. Codow iisoo duubtay gabadhaas, waxay igu tiri: "Maxaa kaa qaldan, Faadumo? Shaydaanka maanta ku saaran aada u fara badan yahay. Hee, maxaa u tiri?" bay tiri. "Ilaahay xaggiisa xataa culeysaa iga saaran, iisoo duceeya." Maya abaayo, si fiican haddaa u dhageysata xataa waa fahmi kartaa. Aniga waxaa idhi culeysaa i saaran, xagga YouTube-ka iga saaran yahay, inaan wax soo geliyo ma rabi, inaan waqti gelsho ma rabi. Anoo weliba maaragtay intaan wixii iga akhrista haddaan akhristaba timekaygii okay yahayo wax diyaarsan kara oo topic-ga maanta ka hadla isku toosisan kara, haddana culeys iyo caajis baa iga saarana iri. Maahane Ilaahay marna xaggiisa Ilaahay culeys igama saaro. Waxa aan rajada aan ku noolahay ama waxa aan ku socdo, ku dhaqdhaqaaqayo, ama rajada aan leeyahay oon hiigsanayo oon maanta is leeyahay, yacni tan la-aanteed maada socoteen, waa naxariista Alle subxaana wa tacaala. Naxariista Alle ayaa Ilaahay igu camiimay. Ilaahayna rajo weyn baan ka leeyahay agtiisa. Alle xaggiisa culeys Ilaahay igama saaro. Inkastoo mararka qaar culeys markuu qabtoo kale aada sunnooyinkii iyo adkaaraadkii ka caajisayso, Ilaahay xaggiisa marna Ilaahan ka magan inuu Ilahay wax iga saaro, Rabbi aan ka magan gala. Marka abaayna si u dhadhana si u fahanti la sheegi jira waaye.
Walaalahayga qaaliga, halkaasaan kusoo gabagabeynaya clipka. Waa idinkaga mahad celinayaa sida igu soo duceyneyseen commentiga. Abaayaal badan aada igu soo duceynayeen, igu soo qorayeen ducooyin maaragtay qalbiga taabanayo, aada u cajiib ah. Jasaaka Allah kheyr. Waa intaan isku leenahay, waana intaan isku awoodno runtii, intaan isku awoodno waayo walaalka oo maanta waxbaan dareemaya ma dhibayso ku dhow, waxba ma qaban karti inaad u duceysa maahane. Intaasaan isku leenahay walaalahayga qaaliga. Culayska iyo caajiska dhammaanteenba inuu Allah naga qaado oo cibaadadana isnaga hor istaagina rajaynaynaa, iyo shaqadeena iyo hamigeena isnaga hor istaagina rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Isha xasadka iyo dhibaatooyinka dhan gees Allah naga marsiiyo. Mar walbaba ku dadaal mahadnaqa Alle, alxamdulilah hadhe, shukri Ilaahay badi, Ilaahay waa kaa qaadaya. Xowqalada badi, markaa wax kale hataa sameyn weyso, intaa ku dadaal, culays waa kaa kacaya, maasha Allah. Qof maama ayaa iisoo qortay: qof weyn baan ahay, in badan baan la noolahay xanuunada ruuxiga ah, in badan baa xanuunada ruuxiga la noolaa, ayay tiri, muddo dheer, waana aan ku garanaya, ayay tiri, maalintaad caajisanta fiican baan ku aqaan, ayay tiri, maasha Allah. Marka dhammaan waxaan leeyahay walaalaha igu xiran oo dhan, jasaaka Allah kheyr, kheyr badan oo farxad leh oo bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaya. Ilaahay shartii shaydaanka dhammaanteena gees hanaga marsiiyo. Waan dadaalayaa tabarteeda intii, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, Ilaahay inuu waafajiyo khayrka iyo meelaha aan rab inaan ka gaarna Rabbi baan weydiisanayaa. Naxariista Allana Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiisanayaa. Wixii shara iyo wixii culeys iyo wixii dhibaataan Alla naga qaado ayaan Alla weydiisanaya dhammaanteena. Soo dhawaad, galnimo wanaagsan. Intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad baan uga rajaynayaa, intii caafimaad qabtana Alla ha u siyaadiyo, intii dhimatay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Inta ummadda Ilaahay ku maqan oo sharta iyo shaydaanka wada, Ilaah subxaana watacaala ha naga qabto. Ilaahay wuxuu ogyahay inaan dad masaakiina nahay, oonan qof bili-aadan ku maqnayn, oon qalbiga cidna aanan ku inaan dhibaato u geysano. Marka sharta iyo shaydaanka nagu maqan Allah naga qabto, dadka masaakiinta dadka laynaya Allah naga qabto. Ayaantan Nairobi weyn waalatee, Ilaahay subxaana watacaala noo dhib dhaamo. Walaalahayga qaaliga, maanta maraan cabaar yar anoo maaragtay meelaan ku dukaday fadhiya ayaan telefoon agteeda yaalay, ilmuhu waxay ka shideen wixii marka cabaar sii dhageystay. Yacni Soomaalida laba u kala baxaysa oo madow ee sujuugi iyo Soomaalida caadiga ay kala baxayaan, oo Soomaali sujuugu ay leeyihiin, gabdho Soomaali sujuug ay leeyihiin, annaka waxaan waxa waaye maanan qabi jirin, Soomaalida halkaas ka timid ayaa dhibkan wado, saasay sameynayaan, wadankiibay soo gubeen. Marka dee waa jira qof adduunka soo qasay dhib waday. Dadka inta badan waa qof magangeliis kasoo doontay oo isagoon cidna dhib u geysan, xaggan dhib qof u geysan, intana qof dhib u geysan, inta iska yimid. Waa jiraan dad badan oo balaayo qasayo, maaragtay dhiigga say u cabaan bartana waa ay jiraan. Ilaahay subxaana watacaala adduunka naguma ceebeeyo, shar shadanka naga qab. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.